Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Balse waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester United ee caawa safar u ee Newcastle, si aan dabcan idinkala wadaagna macluumaadka kulankaas kaga baahantihiin. United, saaxiibada qiimaha badan, labadii toddobaad ugu dambeysay ma aysan ciyaarin. Caawana dabcan kulankan xiisaha badan guulay u baahan yihiin si ay dabcan kaalinta afraad ugu dagaalamaan oo Arsenal haatan ay ka fogaatay. Kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Newcastle dhibaato gaarma qabto, sidoo kalena kiis karoona kama cusbo. Unitedna dabcan way soo dhameysteen karoonahooda, 14 cish kubad ma aysan ciyaarin. Dhammaan ciyaartoyda shaqaalaha karoonaha kaga dhacan way kasoo kabteen. Weli waxaa usii dheer kooxdan Raphael Varane iyo Cavani dhaawacay qabeen ay kasoo kabteen, inkastoo Paul Pogba keliya uu ka maqan yahay. Kooxda uu hogaamiyo Ralf Rangnick, markii aan fiirna shaxdii kusoo gelin doonaan, goosha waxaa qaban doona De Gea, difaacad waxay noqon doonaan Lindelof, Maguire iyo Telles, McTominay, Fred, Bruno iyo Sancho iskaashan doona. Ronaldo iyo Rashford waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Manchester United, sidaan ka dhawaajina, waxay ku jiraan kaalin toddobaad kala sareynta EPL, 27 dhibcood ay leeyihiin. Newcastle waxay ku jiraan 19aad, 10 dhibcood ayay leeyihiin. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Manchester United oo safare inay ku badin doonto 3 gool iyo 1, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asagana u qaba United oo safare in 2 gool 0 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka kani wuxuu noqon doonaa kulankii 150aad horyaalka heerka koowaad Ingiriiska labadan kooxood iska hor imaan doonaan, ayadoo Manchester United caawa haddii ay badiyaan u noqon doonto shan kulan oo isku xigta Newcastle inay ka badin doonaan kulamada horyaalka. Hadda ka hore sidaas sameeyeen oo mar kale iska barbarin doonaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, kooxda Magpies waxay u diiwaan gashan 17da kulan ee ugu dambeysay Premier League Manchester United la ciyaareen saddex kulan kaliya guuleysteen, kulamadaasna waxay ku badiyeen farqi 1 gool 0 ah. Kooxda Newcastle 10 kulan ayaa dabcan English Premier League laga badiyay Manchester United ee wajaheen ayagoo hogaanka qabanayeen, inta lagu soo laabtay comeback lagu sameynayay. Newcastle waxay qayb ka yihiin kooxaha taariikhan EPL comeback ugu badan lagu sameeyo Manchester United ayaa ku sameysay. Waxay u tahay kooxda Newcastle markii ugu horeysay iyadoo la joogo toddobaad Christmaska ee kooxdan ku jiraan relegation zoneka waxaa loo yaqaan ama saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay macalinka cusub hogaaminaya Ralf Rangnick min 1 gool 0 ay ku badiyeen. Haddii caawa shabaqoo difaacdan, Ralf wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyay United saddexda kulan ee ugu horeysa taariikh ahaan hogaaminaya horyaalka oo aan shabaqiisa la gaarin. Dhinaca kale, kooxda Manchester United caawa haddii ay guuleystaan waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysa taariikhan zamanka English Premier League 300 oo kulan dabcan safar kusoo badiyaan ama away. Markay noqoto Premier League era, Manchester United iska horsameynta cid ku gaarta ma lahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United xilli ciyaareedka waa naadiga keliya oo aysan u suurtagelin rubi saaca ugu horeeyo ama 15-ka duq ugu horeeya EPL inay shabaqa gaaraan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan kubadaha set piece maba dhalshaan, haddii noqoto corner lasoo tuuray ama position lasoo tuuray. Dabcan waxaa u diiwaan gashan Manchester United iyo 18-kii Abriil kubad set piece ma aysan ka faa'iideysan haddii meel iska dhigo goolkulaadka ama rigorooyinka. CR7 waxaa u diiwaan gashan kooxda Newcastle wuxuu ka dhaliyay toddoba gool English Premier League, weliba dabcan afarta kulan ee ugu dambeysa uu wajahay ayuu toddobada gool shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale, Rashford isagana wuxuu sugi lahay kulanka caawi inuu bilowdo, maadaama Newcastle uu ku lug yeeshay kulamadu wajahay toddoba gool, afar gool oo shabaqooda gaarsiiyey iyo saddex caawin uu ku sameeyey. Marka Newcastle caawo CR7 Rashford jecel gaara kala dhexeeyo, waxayna u badan tahay labadan xidig inay kooxda Newcastle ciqaabi doonaan. Markaana toos tagna arrimaha suuqa transferkii, waxyaabaha maanta taagan. Waxaan ku bilaabanaa isla qodob Manchester United quseeya. Macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick ayaa ka hadla mustaqbalka Anthony Martial. Wuxuu yidhahday Martial wuu bixi karaa, laakiin wuxuu dhahay dabcan Manchester United kama shaqeynaysa danaha ciyaartooyda keliya, sidoo kaletana danta kooxda waa in la fiiriyaa. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan Jarmalka Iskaars kuma bixi doona Anthony Martial, maadaama 26 jirkan Faransiiska United toddobaadkaas ka qaatay 200,000 oo pound, lacag adagna ugu fadhiyo. Ralf Rangnick wuxuu leeyahay Martial wuu bixi karaa, laakiin hala imaado koox iibsan karto. Ilaa iminka waxaa baadigoob ugu jirta Sevilla, laakiin Sevilla waxay rabaan amaah inay ku qaataan. Saa darteed marka macalinkan Jarmalka uu cadeeyay mowqifkiisa iyo mowqifka maamulka, ninka lagu magacaabo Martial cid ku dhegan ma lahan, siduu doon waa loo yeelaa 1da Janaayo laga bilaabo, laakiin hala imaado isagana koox iibsan karto. Waxayna haatan leedahay shabakada caanka lagu magacaabo The Sun, United ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro markay ugu yartahay. Bal markaana diirad saarna kooxda Arsenal iyo targetka ama qorshaha ee leedahay sanadka cusub 2022. Gunners waxay rabaan marka koowaad inay xaliyaan dhibaatada dhanka weerarka, maadaama Pierre Emerick Aubameyang laga takhalusay, kooxda koowaad uusan kusoo laaban doonin. Wuxuu Arteta diyaar inuu soo qaato weeraryahan tayo wanaagsan uu kaga maarmi karo Auba. Waxaana liiska ugu jira ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo waqti fiican ku jira, Italian Serie A ka dhashay 16 gool, sidoo kale laba caawin sameeyey, 19-ka horyaal kasoo muuqday weeraryahankan Fiorentina uu ciyaaro. Laakiin culayska jira waxay tahay ciyaaryahankan Viola waxay ku doonaysaa ilaa ay 80 milyan oo euro. Maqaalkan gaarka shabakada Marca soo dabaxda Arsenal sidoo kale waxaa lagu sheegay Gunners dhigooda United inay weydiisan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Greenwood in laga iibiyo, sababta Ingiriiskan waxaa la sheegay inuusan ku faraxsaneyn garoonka Old Trafford, tartanka ku badanayo iyo kursiga keedka uu galay. Sidoo kale Arsenal waxaa dabcan qorshe ugu jirta inay soo qaataan Dominic Calvert-Lewin xagaaga nagu soo foolay si uu bedel ugu noqdo Alexandre Lacazette Oo markuu dabcan qandaraaskiisa soo ilaado kooxda isaga tegi doono. Arsenal qorshaha kale ee leeda waxaa qaybkay qadka dhexe inay iska xoojiyaan. Saa darteed waxay rabaan Renato Sanches oo u ciyaara kooxda Lille iyo xulka Portugal. Ciyaaryahankan teed wanaagsan waxaa leeyahay Janaayo suuqay soo dhigaan kooxda Lille, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo euro. Sidoo kale Gunners waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Isco, kuba sameyn Isbaanishka. Asiga Real Madrid uu ka tegi karaa, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed marka Gunnerska Janaayo qiimo jaban Isco ku qaadan karaan. Waxaa kaloo jira qorshe ku aadan Dejan Kulusevski ama Arthur Melo midkood inay kasoo qaataan kooxda Juventus, waxayna labadan ciyaartoy kooxda Juve soo dhigtay suuqa. Saa darteed marka Gunnerska qadka dhexan oo iska xoojin doonaan, ayagoo og bisha Janaayo inay ka tagayaan Maxamed Elneny iyo sidoo kale Thomas Partey koobka qaramada Afrika aadayaan. Ugu dambeyntii Gunners waxay rabtaa inay amaah kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo Barcelona isaga tagayo, ama inay qiimo jaban ku helaan kooxda Camp Nou ku ciyaartana. Coutinho ma sii haysan karto mushaar fara badan oo ka qaata awgeed, waxaana ciyaaraankan si gaar u doonaya ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Haddaba aragtidiina ka dhiibta qorshaha Gunnerska ee ku xindama bisha Janaayo iyo xagaaga nagu soo foolle oo shabakada Marca wax ka tataabatay. Bal markaana soo qaadano sheekooyin kale ka kooban haatan i muuqdo. Waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Real Betis lagu wadaa 1da Janaayo inay ku dhawaaqaan gacanta inay kusoo dhigeen Dani Ceballos oo ay dib kaga soo ceshanayaan kooxda Real Madrid. Ciyaaraankan waxay kusoo qaadan doonaan 10 milyan oo euro, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Empoli ayaa lagu wadaa ciyaaraanka lagu magacaabo Andrea Conti inay AC Milan kasoo qaataan, sida journalista canka uu daabaca Gianluca Di Marzio. Wiilka ma sii joogi doona Milan, maadaama inta badan kursiga kaadka uu ku jiro. Wuxuu diyaar u yahay daaficii hore ee kooxda Atalanta inuu Empoli ku biiro. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Arsen Zakharyan, kaasoo u ciyaaray kooxda Dinamo Moscow kana dhex muuqdo horyaalka Russia. Sida haatan shabakadaha AS Sport ee daabaceen, 18 jirkan qadka dhexe ka ciyaaro ee horyaalka Russia laga dambeeya wuxuu diyaar u inuu ka faa'iideysto dalab kaga imaanaya kooxda Los Blancos. Saa darteed marka Arsen Zakharyan waxaa leeyahay wuxuu dooran doonaa Real Madrid bisha Janaayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xanta suuq isoo taraya qodob dabcan xiiso badan oo ku aadan shabakada International soo daabacday Eden Hazard inuu kusoo laabanayo kooxda Chelsea. Real Madrid waxay wadaan qorshe ku aadan Hazard inay siiyaan kooxdiisii hore Chelsea si ay kaga soo qaataan Reece James. Shabakada International waxay leedahay ciyaaryahanka lagu magacaabo James waxaa taageero weyn u ah macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Sidoo kalena waxaa la ogyahay Dani Carvajal dhaawaciis inuu batay, madaxweyne Florentino Perezna qorshahan wuu ku raacay, balse waxaa le milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich way ku adkaan doontaa inuu aqbalo inuu ku wareejiyo ciyaaryahankiisa tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Reece James kooxda Real Madrid si Hazard ugu soo celsho garoonka Stamford Bridge, inkastoo maamulka Chelsea ee qorshaha ugu jirto haddii ay heli karaan chance ahaan inay soo ceshtaan ninka lagu magacaabo Hazard. Marka waa arrin aad iyo aad u adag, waxaa leeyahay James Hazard in la isdhaafsado oo dhanka Chelsea lagama maro James oo kamid ah ciyaartoyda garabka midig kuwooda haatan ugu tayada wanaagsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs dabcan diyaarinaysa dalab gaaraya 70 milyan oo euro inay ku wareejiyaan naadiga Juventus, waxayna ka rabaan ciyaartooyda kale Weston McKennie iyo Dejan Kulusevski, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Macalinka lagu magacaabo Max Allegri labadan ciyaartoy uma baahno, waxaana hadda dalbaday tababaraha tayada wanaagsan Antonio Conte oo doonaya Spurs inuu keeno top 4-ka Janaayo. Wuxuu ka dalbaday marka maamulka Spurs in loo soo gacan geliyo Weston McKennie iyo Dejan Kulusevski, oo labadan ciyaartoy waxay ku qiimayaan Juventus min 35 milyan oo euro, waana sababta lacagtan u bixinayaan kooxda Spurs. Guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.